Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta midaynta bulshaweynta degmada Yaaqshiid ee fadhigoodu yahay magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga, oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan, ayaa xalay lagu qabtay magaalada tani Jidda. Haddaba kulankaasi oo lagu soo bandhigay suugaan, ciyaaro hidaha iyo dhaqanka iyo arrimo kale ee astaan u ah horumarinta iyo isdhexgalka midaynta bulshada ku nool Yaaqshiid, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdixamiid oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxauna ka warbixiyey in siyaasadda labada gole ee Soomaaliya ay ka mid tahay sidii bulshada loogu abuuri lahaa barnaamijyo si loo xoojiyo isdhexgalka iyo isbarashada, si waxqabadkooda u noqdo mid ka turjuma istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Mudane Cabdixamiid ayaa waxa uu kaloo sheegay:
Caawa barnaamijkan aada ugu magacdarteen isdhexgalka dhallinyarada xaafadda Yaaqshiid ama degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaan awalan mahad gaara aan u celinayaa dhallinyarada reer Yaaqshiid ama jaaliyadda degmada Yaaqshiid ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya ee igu sharaftay in aan kala soo qayb galo farxaddan iyo damaashaadka 15-ka May iyo barnaamijkan bilowga ah ee isdhexgalka dhallinyarada ee ay Yaaqshiid ka bilaabeen, oo aanu filayno daafaha dalka oo dhan inuu gaari doono. Teeda kale,
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Riyaad, Injineer Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan Yaaqshiid, waxauna guud ahaan ka warbixiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in loo ballaariyo barnaamijyada wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada si looga hortago fikradaha ku dhisan shakhsiga oo dib u dhigay xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynahana Sheekh Shariif ha noolada, ha jiraato. 40 sano kadib Yaaqshiid annaga oo dhagax dhignay inaan aragno Yaaqshiid oo saan iskugu duuban, farxadda intaasaa igu filan. Yaaqshiid ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqoonina waa la barayaa. Yaaqshiid waa Yaaqshiid, waa halbowlaha waddanka. Dhallinyarada Yaaqshiid ku nool dalka Sacuudiga, khaasatan Jidda, aad iyo aad ayaan u mahadceliyaan. Ha jiraan, ha joogaan. Dhallinyarada marka aan leeyahay waxaan ka wadaa, dhallinyarada marka aan leeyahay waxaan ka wadaa wiilal iyo gabdho. Dhallinyarada marka aan leeyahay wiilasha kaliya kama wada, wiilal iyo gabdho ayaan ka wadaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinta midaynta bulshada degmada Yaaqshiid, Mudane Cabdulaahi Xasan Axmed, waxaana isaguna uu sheegay:
Ilaah ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan u qabanay ururka mideynta dhalinyarada degmada Yaaqshiid. Xafladan oo nagala soo qeyb galeen xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabdixamiid, ahna guddi ka tirsan guddiyada arrimaha dibadda. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay xafladan guddoomiyaha jaaliyadda Riyaad, Abukar Yaaqshiid. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay xafladan odayaasha Jidda uu ka mid yahay Maxamed Xaashi. Dhammaan iyo dadweynaha halka nagala soo qeyb galay, maamooyinka iyo hooyooyinka iyo wiilasha, aad aad iyo aad ayaan inkugu mahadnaqaynaa adinkoo waktigiina inoo soo huray. Aad iyo aad ayaan inkaga mahadnaqaynaa.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.